Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclahay waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaarami Media. Fadlan haddaad noo cusub tahay oo markaaga kugu horreysay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha. Intaan shaxda soo baahinin ka hor, maanta halkan waxaan rabaa inaan kugu soo baahiyo shaxdii shalay toole, inaan idiin sheego micnaha inay midii two odds ahayd waa noqotay, midii kaleetana oo hal koox keliya ay na khasaarisay. Midan waxaa waa halka koox na khasaarisay. Sida u wada jeedaan dhammaan, Watford horta waa baaqatay, postpone ahayd. Royal waa kasoo baxsanay, Club Brugge sidoo kaleeto, Ross County sidoo kaleeto, Celtic aan ka wadnaa, Olympiacos sidoo kaleeto, Borussia Dortmund, Rangers, Benfica sidoo kaleeto. Meesha tana hal yellow card nagu khasaarisay. Hal yellow card haddii ay heli lahayd, lacagteena waa inoo soo dhici lahayd, laakiinse nasiib iyo calaf aa naga diiday. Dhibaata ma lahan. Marka recovery aan sameyn doonaa, ma niyad jabi doono ilaa iyo hadafkeena aan ka gaarno. Marka maanta waxaan idin wadaa shax ilaa iyo kan ah. Midii kale, shaxdii kaleeto oo two odds ahayd, ayadana sida ujeedaan woonay noqotay. Waatana waxaa waaye $5 saartay, $10 helay, dhib malahan. Taas halkaas u gudbaynaa. Maanta waxaan idin wadaa marka shax ilaa iyo 10 odds ah oo kooxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo sagaal kooxood. Marka Chelsea hal mar idin dulmaraa, kadib flash scorekeena aadaynaa, waa soo dulmari doonaa. Chelsea oo inay badiso ah, Valencia sidoo kaleeto, Real Betis sidoo kaleeto, Royal Antwerp oo badini bareej ah, Qarabag oo ayadana inay laba gool dhaliso oo ayada keligeeda laba gool ka rabnaa, Chelsea iyo Everton, Chelsea ayaan hal jaala ka rabnaa, Spezia Calcio iyo Lecce oo iska dhaliyaan, both teams to score ah, Heerenveen oo kambiga hore badisay, full time badisa, iyo Liverpool oo kambiga dambe inay badisa aan rabno. 10 odds waaye. 10 oddskaas waa arki doonaa. Marka hore waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad soo kacsatid flashkaada, flash scoreka aad kooxahan dooranin waa idin tusi doonaa. Hergaba iska yarhaayo maanta, codkaygana waa yar hoosaan dareemayaa. Marka waa kuwana sideedda kooxood aan maanta rabno inaan ku shaqo galno misena aan galno. Qarabag aan ka bilaabi doonaa iyo Zira kulanka u dhexeeyo. Qarabag iyo Zira, haddii aan fiirino head to headkooda sida iskugu soo bixi jireen, Qarabag ayaa laba ka mid ah badisay, saddex ka mid ahna bareeja ayay galeen. Marka haddii aan fiirino Zira, shantii kulna u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah way badisay, hal ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna bareeja ayay gashay. Qarabag laba kulan ka mid ah bareeja ay gashay, laba ka mid ahna waa badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Haddii aan fiirino kala sareyntooda mise standingooda, Qarabag kaalinta koowaad waaye. 13 ciyaarood ay dheeshay, 28 gool ay dhalisay, 8 gool waa laga dhaliyey, 30 dhibcood ayay wadataa. 13 ciyaarood ay dheeshay Zira oo 22 gool waa dhalisay, 14 gool waa laga dhaliyey, 22 dhibcood ayay wadataa. Marka Qarabag ayaan laba gool ka sugeynaa, Qarabag ayaan laba gool ka sugeynaa keligeed, waana macquul inay ka imaado. Spezia iyo Lecce oo inoo ah both teams to score, way iska dhalinayaan. Haddii aan fiirino head to headkooda, koob ayay dheelayaan. Shantii kulna u dambeysay horta afar ka mid ah waa iska dhaliyeen, mid ka mid ah 1-0 ku dhamaaday, midna mid Lecce badisay, mid Spezia badisay, saddex ka mid ahna bareeja ayay galeen. Lecce shantii kulna u dambeysay ciyaarto, laba ka mid ah bareeja ayay gashay, laba ka mid ah waa badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Spezia shantii kulna u dambeysay afar ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna bareeja gashay. Marka Spezia iyo Lecce iska dhalin ayay noo yihiin, koob ayay ciyaarayaan. Marka saas ayaan u qaadanay. Royal Antwerp iyo Eupen, Antwerp iyo Eupen, haddii aan fiirino kala sareyntooda misena head to headkooda, Antwerp ayaa saddex kulan ka mid ah badisay shantii kulan ee u dambeysay, mid ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna bareeja ayay galeen.
Haddii aan fiirino shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto Eupen, laba ka mid ah way badisay, waa laga badiyey, laba ka mid ah bareeja gashay, mid ka mid ahna waa badisay. Haddii aan fiirino Antwerp, shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah waa badisay, mid ka mid ah waa laga badiyey, hal ka mid ahna waa bareeja ayay gashay. Marka shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto saas waaye. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, 18 ciyaarood ay dheeshay, 32 gool ayay dhalisay, 21 gool waa laga dhaliyay, 33 dhibcood ayay wadataa. Eupen kaalin sagaalaad ayay ku jirtaa, 18 ciyaarood ay dheeshay, 28 gool waa ay dhalisay, 26 gool waa laga dhaliyay, 25 dhibcood ayay wadataa. Marka Royal Antwerp badin iyo bareej ayay notahay, inay badiso mise bareej ay gasho, labadaas option ayaan ka qaadanay. Kulanka u dhexeeya Valencia iyo Antequera, Valencia iyo Antequera koob ayay ciyaarayaan oo loo yaqaano Copa del Rey oo laga ciyaaro Spain la leeyahay Spain. Shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto Valencia, saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah bareej gashay. Shantii kulan u dambeysay ciyaalkan ay ciyaaraan, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ah bareej galeen, hal ka mid ahna waa badiyaan. Marka Valencia waa badinayaan ayay inoo tahay. Real Betis iyo Talavera, Real Betis iyo Talavera haddii aan fiirino head to headkooda, sida iskugu soo bixi jireen, weligood iskuma soo bixin. Real Betis shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, afar ka mid ah waa badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Sidoo kaleeto Real Betis shantii ciyaalkan kale Talavera la dhahayo, laba ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ah waa badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Marka Real Betis badin ayay inoo tahay, inay badiso ayaan ka rabnaa. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeyo Chelsea iyo Everton, Chelsea iyo Everton kulanka u dhexeeyo Premier League ay ciyaarayaan. Haddii aan isku dayno, Premier League ay ciyaarayaan, shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto Everton, afar ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ah ayay badisay. Sidoo kaleeto Chelsea afartii kulan, shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah bareeja gashay, mid ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ah, laba ka mid ahna waa badisay. Shantii kulan ay isku baxeen marka Chelsea iyo Everton, Everton ayaa saddex ka mid ah badisay, laba ka mid ah Chelsea badisay. Marka haddii aan fiirino kala sareyntooda misena head to headkooda aan kala sareyntooda, Chelsea kaalinta saddexaad ayay ku joogtaa, 36 dhibcood ay wataa, 16 ciyaarood ayay dheeshay, 38 gool ayay dhalisay, 11 gool waa laga dhaliyay. Everton 16 ciyaarood ay dheeshay, 20 gool waa ay dhalisay, 28 gool waa laga dhaliyay, 18 dhibcood ay wataa. Marka Chelsea waa badineysaa ayay inoo tahay. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Newcastle, Liverpool iyo Newcastle, haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay Liverpool iyo Newcastle ay ciyaaraan, Liverpool ayaa badisay saddex ka mid ah, mid ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ahna bareeja galeen. Shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto Newcastle, laba ka mid ah laga badiyey, laba ka mid ah bareeja gashay, mid ka mid ahna waa badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Liverpool waa badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, Liverpool kaalinta labaad ayay ku jirtaa, 16 ciyaarood ayay dheeshay, 45 gool ayay dhalisay, 12 gool waa laga dhaliyay, 37 dhibcood ayay wadataa. Newcastle kaalinta 19aad ay ku jirtaa, 16 ciyaarood ay dheeshay, 17 gool ayay dhalisay, 34 gool waa laga dhaliyay, 10 dhibcood ayay wadataa. Marka Liverpool waa badinaysaa ayay inoo tahay kambiga dambe weliba. Heerenveen iyo oo ciyaarayaan Netherland koob laga ciyaaro oo loo yaqaano Beker. Haddii aan fiirino weligood si iskugu soo bixi jireen, weligood iskuma soo bixin. Heerenveen shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah bareeja gashay, hal ka mid ahna laga badiyey. Sidoo kale ciyaalkan laba ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ah waa badiyeen. Marka Heerenveen kambiga hore iyo full time waa badineysaa ayay inoo tahay. Marka sida idiin muuqato waa ciyaaro macquul ah oo aan maanta kasoo sameeyey halkan. Marka Chelsea inoo raacsan oo meel ay tahay, Chelsea hal yellow card ayay qaadanaysaa. Ciyaarihii u dambeeyey oo idilna laba iyo saddex ka badan ay qaadanaysay Chelsea. Caawana hal yellow card ayaan ka sugaynaa, wixii kasoo baxa arkaynaa. Marka halkaas iyo waxaan ku noqonaynaa 1xBetka, koodka idin siin doonaa koodka, kadibna waxaan sameyn doonaa shaxdeeni two oddska ahayd. Marka oddska waa 10.6 waaye oddskiisa shaxdan. Marka haddii aan is dhaho, haddii aan hal mar kuu dulmaro, Chelsea waa badineysaa, Valencia waa badineysaa, Real Betis oo badineysa ah, Royal Antwerp oo badin iyo bareeja ah, Qarabag oo laba gool aan ka sugayno, Everton iyo Chelsea, Chelsea oo hal yellow card inay qaadato aan rabno, Spezia Calcio Lecce both teams to score ayay inoo yihiin inay iska dhaliyaan, Heerenveen inay micnaha kambiga hore iyo full time badiso, sidoo kaleeto Liverpool kambiga dambe ay badiso. Marka shaxdan koodkeeda aan idin siinayaa. Koodkeeda waxaa waaye C2GF1, C2GF1 waaye koodkeeda. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guri goobanimo idin rajeynaya. Marka qof walbo lacagtuu saaran kara ha saarto. Aniga saddexdaasaan saaranayaa. Waa ii saarmatay. Marka shaxdii two oddska ayaan rabaa marka inaan halkaas kala soo baxo. Saddex kooxood ka mid ah ayaan kasoo qaadan doonaa, oo kooxahaas waxaa ka mid ah Chelsea oo aan ka qaadan doono inay toos u badiso. Chelsea aan ka qaadan doono inay toos u badiso. Sidoo kaleeto Liverpool oo iyadana sidoo toos inay u badiso aan ka qaadan rabo. Liverpool oo toos inay u badiso aan rabo. Liverpool oo toos ah.
Waxaad samaysay waa khiyaano. Akhbaarta oo dhan maxkamadda ayaad ka sheegaysaa.
Sidoo kaleeto Real, oh sorry, Real Betis maahan. Royal Antwerp oo keliya kambiga hal kambi inay badiso aan ka rabno. Royal Antwerp oo hal kambi keliya inay badiso, at least one half, iyo Valencia oo badin toos ah. Valencia oo iyadana badin toos ah. Valencia oo badin toos ah iyadana. Oddska marka waxaa waaye 2.3 odds waaye oo afar kooxood ka mid ah: Chelsea oo badin toos ah, Liverpool oo ayadana badin toos ah, Royal Antwerp oo hal kambi inay badiso, kambiga labaad ha noqdo mise kambiga dambe ha noqdo, kambiga hore ha noqdo, iyo Valencia oo ayadana inay badiso full time aan ka rabno. Marka cid alla cidii wax saaran karto ha saarato. Marka shantaasaa ku tiirinaya ani, adinkana waxaa ku tiirin kartiin ku tiiriye. Insha Allah guuli gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabadanu gaarno, share dheh. Marka hal mid aan ka hilmaamay, shaxda koodkeeda waa hilmaamay, sorry, waan idinka raaligelinayaa. Shaxda kood anoo idinka siinin ayaan micnaha ani markaan saas u dhigta keliya aan iska dhahaa oo inay toos micnaha markaan dhigtaba ay hore ka baxdo. Waa idinka hilmaamay, marka raali ahaada. Liverpool oo iyadana inaan badiso aan ka rabno. Liverpool oo inaan badiso aan ka rabno iyadana. Sidoo kaleeto Royal Antwerp oo hal kambi keliya inay badiso aan ka rabno. Royal Antwerp oo keliya inay hal kambi badiso, sorry. Demand to win at least one half, yes. Keliya inay hal kambi badiso aan ka rabno iyo Valencia oo toos badin ah. Iyo Valencia toos badin ah. Shaxda koodkeeda waxaa waaye SSHF1, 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 SSHF1 waay koodhkeeda. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Guuleysta idin leeyahay mar walba, asxaabteyda aan jeclahay. Marka haddii aad nagu cusub tahayna oo markaaga kugu horeysa tahay soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad noola socotona, gambaleelka u furato. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like inoo saar si asxaab aynu gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guuli gobonimo aan idin rajeynaya dhammaantiin, asxaabteyda.